Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Tawba, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadahan 30 iyo aayadaha ka dambeeya. Aayadda 31aad waxaa laga qaadanayaa taacada cid lagu ateeco shay xaaraana inaynay bannaanayn ayaa laga qaadanaya. Nabiguna sala allahu alayh wasalam waxa uu yidhi: innama altaacatu fi lmacruuf. Ateecitaanku wuxuu ku sugan yahay oo keliya waxa san ee wanaagsan, oo waxa wanaagsan baa laysku ateecaa. Cid kasta oo sharcigu yidhi ateeca oo Ilaahay iyo rasuulkiisa aan ahayn, taacadoodu waxay muqayad ku taho ku dabran tahay taacada Ilaahay iyo taacada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Intay Ilaah iyo rasuulkiisa ateecayaan ama waxay ku ateecayaan waa lagu ateecayaa. Cisyaan ay caasiyaan ama ay amraan in la caasiyo Ilaahay iyo rasuulkiisana laguma ateecayo. Wax cisyaana ama macsiyaa laguma ateecayo. Hadday madax tahay, hadday culamo tahay, hadday waalidiin tahay, hadday tahay aswaaj, hadday tahay. Yacani sharcigu wuxuu amray in culammada la ateeco, laakiin wixii macsiya in lagu ateeca ma bannaana. Sharcigu wuxuu amray in waalidada la ateeco, laakiin wax macsiya in lagu ateeco ma bannaana. Sharcigu wuxuu amray inay dumarku raggooda ateecaan, laakiin wax dembiya inay ku ateecaan uma bannaana. Cid kasta oo taacadooda la amray, taacadoodu waxay ku dabran tahay oo ku xadidan tahay bitaacati illaahi wa taacati rasuulih. Taacada ilahay iyo taacada rasuulku waa mutlaqa. Mid wal oo ka mida taacada Ilaahay iyo taacada rasuulku, in Ilaahay la ateeco iyo in rasuulkiisa la ateeca, waa sii daysan tahay, waa cala alitlaaq. Khalqiga ciddaan rasuulka ahayn calayhi asalaatu wasalaam daacadoodu mutlaq ma aha, waa dabrantoo waa qaydan tahay. Saas aawadeed laguma ateecayo wax macsiya, ila waxay ku qaydantao ku dabran tahay bitaacati illahi wa taacati rasuulihi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Ateecitaan makhluuq la ateecayaa ma jirto oo lagu ateecayaa cisyaanka Ilaaha khaaliqa la caasiyayo. Bimacnaa ma bannaana in macsi cidnaba lagu ateeco. Saas aawadeed nabigu sala allahu alayh wasalam nin saxaabiya ayuu wuxuu u dhiibay oo madax uga dhigay ciidan sariye ah, ciidan yar oo gaalada loo diray oo inay warka gaalada soo sugaan ama soo gaadeeyaan loogu diray. Ninkii madaxda looga dhigay ayaa cadhooday. Wuxuu ku yidhi: rasuulku ma amray inay i ateecdaan? Waxay yidhahdeen haa. Wuxuu yidhi: xaabo soo gura. Xaabadii bay soo gureen. Wuxuu yidhi: shida. Way shideen. Dabkii markuu huray buu wuxuu yidhi: gala haddaba. Waa amar, amar weeyi. Dabkii may gelin, laakiin qaar baa ku hamiyey inay galaan. Markay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam ayay waxay u sheegeen qisadii. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low dakhaluuha maa kharajuu minha abadan. Hadday geli lahaayeen weligood kamay baxeen. Ziyaadada abadan Bukhaari baa saxiixiisa ku soo wariyey, ama saxiixa Muslim waxaa ku sugan biduuni abadan, low dakhaluuha maa kharajuu minha. Inama altaacatu fi lmacruuf. Daacadu waxay ku sugantao qura waxa wanaagsan, saasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskaa dad baa ku kadsoomoo macno qalada ka qaatay, oo waxay u fahmeen dadka qaarkood haddii shay dembiya ama macsiyaba cid lagu ateeco oo lagu raaco inay tahay kufrun billaah oo milladda laga baxay. Waxay uga daliishadeen low dakhaluuha maa kharajuu minha abadan, hadday geli lahaayeen weligood kamay bixeen, oo markay dhintaanna cadaabulqabrigay geli lahaayeen. Markay cadaabulqabriga markaa galaane cadaabulqabrigaasay ku sugnaan lahaayeen. Markaa qiyaamadu ay dhacdana markaana naartaa la gelin lahaa, naartana abadal aabaad bay ku sugnaan lahaayeen. Marka waxay u qaateen macsida inay ku ateecaan mujarad taaca lishaksin fii macsiya inay tahay kufrun billaah oo milladda laga baxayo bilkuliya, bilkuliya, saasay moodeen. Laakiin macnuhu saa maaha. Saynu xalayba tilmaannay, daacada macsi cid lagu ateecayaa waxaa loo qaybinayaa laba qaybood. Nooc waa gaalnimo milladda lagaga baxaya, noocna milladda lagaga bixi maayo, waxay noqonaysaa dembi min adunuub oo gaalnimada ka sokeeya. Shay gaalnimo ah haddii cid lagu ateeco, sida ictiqaad gaalnimo ah cid lagu ateecay, sida ficil gaalnimo ah cid lagu ateecay, sida odhaah gaalnimo ah baa cid lagu ateecay, Xaaladda noocaasa waxay noqonaysaa inay gaalnimo noqoto. Masalan, ruux baa wuxuu yidhi, calaa sabiil misaal, ruux gaala wuxuu ku yidhi qof muslim ah, diinta islaamka cay. Markaasuu caayey. Ama wuxuu yidhi Ilaahay caayo, waa caayey. Ama rasuulkiisa cay buu yidhi, waa caayey. Mujarad inuu ku hadlay kelmaddaas ayuu ku gaaloobay. Mar haddaan khata' iyo wax la mida aynay u dhicin ee biqasdin wa macrifa ay ku dhacday, uuna garanaya waxaan inay cay tahay, uuna u qasday inuu yidhaahdo, yaanu is odhanba milladda aad ka baxdid. Oo lama shardinaayo qasad u qasdaayo diinta inuu ka gaaloobo inuu doonaayo. Laba qasad baa jira: qasdun lilmukafir wa qasdun lian yakfura bih. Waa kala laba shay. Shayga mukafirkee lagu gaaloobayo ruuxu inuu u qasdaa waa shardi, oo khata'an hadduu arrinku uga dhaco aanu erayga ku halmaamo ama wax la mid ah. Khata'an buu u yidhi, eray kaluu is yidhi dheh, dabeedna carabkaa sidan kaga dhacay. Inuu sidan yidhahdo maqsuudu ma ahay, kaas qofka loo qaban maayo. Rabbana laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na, qaala Allahu qad facalt, sida nebigu sala allahu alayh wasalam uu ka sheegay Ilaahay oo ka soo wariyey, kama fii saxiixi Muslim. Ina Allaha wadaca can ummati alkhata'a walnisyaana wama istukrihuu calayh. Khata' waa marfuuc, walaysa calaykum junaaxun fima akhta'tum bihi walakin ma tacammadat quluubukum. Marka qasdun lilmukafir hadduu markaa ruuxu sameeyey oo shayga mukafirkee lagu gaaloobayo uu qasdo, milladda waa ka baxaya. Shardina ma aha inay maqsuud u ahayd milladda inuu ka baxo gaaloobo. Marka labadii laba qasad baa loo kala qaada. Wa qasdun lilmukafir hada shartun, waa shardi. Wa qasdun lian yakfura bihi, iyo qasad uu qasdo inuu ku gaaloobo, ma'aalka waxa ka dhalanaya maqsuud inay u tahay. Taa dambe shardi ma aha. Shayga lagu gaaloobayo hadduu u qasdo, walow yaanu u qasdinba inuu milladda ka baxo gaaloobabe, waa gaaloobaya, milladda waa ka baxaya. Masalan, wuxuu amray shakhsi gaala, wuxuu amray cid inuu musxafka ihaaneeyo, isku taago. Qur'aankii waa garanayaa ruuxani, markaasuu yalla isku taag, addinkaaga ku cadaadi oo addinka saar, cagta hoosteeda geli. Hadduu sameeyo oo arrinkaa ku ateeco, walow qasad adduunyaba ha ka lahaado, ya milladda waa ka baxaya, waa gaaloobaya. Waayo shaygani daatadiisuu gaalnimo u yahay, caqiide gaalnimaa hadduu ku ateecana waa la mid. Masalan, wuxuu yidhi khamrigu waa xalaal, anaa xalaaleeyey. Markaasuu haa, waa xalaalo, dee waa la xalaaleeyey, aniga mar haddii lay xalaaleeyey dembi kuma qabo. Kafara bihi, waa ku gaaloobay. Waayo ictiqaadu taxliili maa xarama Allah waa kufri akbar. Ta aayaddu sheegaysana taasay ku saabsanayd, ictiqaadu taxliili maa xarama Allah, wax Ilaahay xaaraantinimeeyey xalaalaynta la xalaalaynayo in la caqiideeyo, la rumeeyo, ta noocaasay ku ateeceen, waa taaca fi lictiqaad. Tafsiilka caynkaasaa masalada ku sugan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu kaga hadlaa fii kitaabi aliimaani alkabiir. Laba kitaabuliimaan buu leeyahay. Mid waxaa la yidhahdaa kitaabu aliimaani alkabiir, midna waxa la yidhahdaa kitaabu aliimaani alawsat. Labada mid waliba isagoo gaar u qoran waa la daabacay, waa matbuuc. Labadoodubana majmuuculfataawaha waa ku jiraan. Kitaabu aliimaani alkabiir iyo kitaabu aliimaani alawsat labaduba waxay dhex dhacaan almujalad asaabic min majmuucati alfataawa bijamci ibni Qaasim wabnih baa labaduba ku jiraan. Waxau ku odhanayaa safxadda mujalladka toddobaad, 70 ama 69 ilaa 70, tafsiilka mas'alada ku sugan ayuu ku sheegayey, oo in loo kala qaadayo ficilka keliya inuu ku ateeco xaaraanta ah iyo inuu caqiidada xaaraantaa ku ateeco ayuu kala qaadaya, oo uu sheegaya midna inuu kufri akbara yahay, midna inaanu ahayn. Alqaadi Abubakar ibnu Alcarabi kitaabkiisa Axkaamu alqur'aan isaguna waa ku sheegay fii gayri hada almawdic. Qurtubi tafsiirkiisa waa ku sheegaya isagoo ka soo naqlinaya qaadi Abubakr ibn Alcarabi fii tafsiiri qowlihi tacala, wuu kaga soo naqlinayaa wain atactumuuhum inakum lamushrikuun, aayadda suurat alancaam tafsiirkeeda. Markuu qaadi Abubakar ibn Alcarabi ka soo naqliya ayuu wuxuu odhanayaa mawdic kasta sidaas weeye ee sidaa waa in loo fahmaa. Marka culammadu cumuuman waxay qabaan tafsiilka u dhexeeya labada mas'alo, taasay qabaan. Haddii la yidhaahdo taaco kastoo macsi cid lagu addeecaa waa gaalnimo ama taaquut lagu ateecaa waa gaalnimo, waxaa ka dhalanaysaa dunuubta oo dhan dadka in lagu gaalaysiiyo, sagiiriha wa kabiiriha. Sababtu maxay tahay? Kullu dembi iyo kullu macsiya waxaa lagu ateecay taaquut. Man hada taaquut?
Huwa ashaytaan lacanahu Allah. Macsi kasta iyo dembi kasta, mid yar ha noqdo ama mid weyn ha noqdee, shaytaan baa amraya, shaytaan baa dadka u qurxinaya, shaytaan baana lagu ateeca. Shaytaanku ma amar buu leeyahy? Hal lishaytaani amrun? Nacam. Alshaytaanu yacidukum alfaqra wa ya'murukum bilfaxshaa, lahu amrun. Shaki miyuu ku jiraa inuu taaguut yahay? Ma fi shak. Altaaguutu kulu maa cubida min duuni illah, washaytaanu qad cubid. Alam achad ilaykum ya banii aadama an laa tacbudu shaytaan. Shaytaanku waa macbuud min duuni illah. Cibaado kastoo ilaahay cidaan ahayn la caabudayo, xaqiiqatan cibaadadu waxay u dhacaysaa shaytaanka. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna akharuhum bihim mu'minuun. Bal kaanuu yacbuduuna aljin. Marka macsi kasta, sagiire ha noqoto ama kabiire ha noqoto, daaquut baa amraya, daaquudkaasaana lagu ateecaya. Haddana waxaynu garan karraa oo aynu ogsoonnahay inaan dembi kasta lagu gaaloobayno, milladda lagaga baxay. Ee dunuubtii sharcigu waa qaybiyey. Ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxaa loo qaybiyey shirki iyo duuna shirk ayaa loo qaybiyey. Bale dunuubta waxaa loo qaybiyey kabaa'ir iyo sakaa'ir. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Haddaad ka dheeraataan waxa laydinka reebay kuwooda waaweyn, waxaanu idinka dhaafaynaa dembiyada kale aanu idinka dhaafayna. Dembiyada kale la dhaafaya waa maxay? Alsakaa'ir ayaa la dhaafaya. Marka biduuni tawba in sakaa'irta la dhaafaayo haddii kabaa'irta laga dheeraado ayuu Allah inoo sheegay. Wakadalika warada fi alaxaadiis alcumratu ila alcumra wa ramadaanu ila ramadaan wa salawaatu alkhams mukafiraatu lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Wa fii riwaaya maa lam tugsha alkabaa'ir. Rawahu Muslim fii saxiixi. Mawduucaasi calaa kulli xaal waa mawduuc ballaaran. Aanu soo noqonna xadiiskii hore, low dakhaluuha maa kharajuu minha. Alimaamu Nawawi sharaxa saxiixi Muslimka wuxuu odhanayaa low dakhaluuha maa kharajuu minha, riwaayadan iyo riwaayada kale ee saxiixu Muslim ku sugan oo isla mawdicaas ku sugan, oo iyadana lafdigeedu uu yahay low dakhaluuha maa kharajuu minha ila yawmi alqiyaama, low dakhaluuha maa kharajuu minha ila yawmi alqiyaama. Wuxuu labada riwaayo mid waa mutlaqa. Waxaa odhanaya alimaam Yaxya bnu Sharaf Annawawi, labada riwaayo mid waa mutlaqa, midna waa muqayada. Ta mutlaqa ah waxaa lagu xambaarayaa ta muqayadada ah, iyadoo lagu soconayo qaacidada yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad, mutlaqa muqayadkaa lagu xambaaraya. Marka low dakhaluuha maa kharajuu minha waxaa qaydaysaa low dakhaluuha maa kharajuu minha ila yawmi alqiyaama. Hadday geli lahaayeen kamay baxeen ilaa qiyaamada laga gaadho. Taasina waa waciid. Calaa haada wuxuu noqonayaa min nusuusi alwaciid. Marka marba hadduu ku qaydan yahay ilaa yawmi alqiyaama, waxaad garanaysaa in kufri akbara aan looga jeedin. Waayo hadday ahaan lahayd kufri akbar oo arrinkaasi gaalnimo milladda laga baxayo bilkulliya uu noqon lahaa, laguma qaydeen ilaa yawmi alqiyaama. Waayo ilaadu waa xarfu ghaaya, wuxuu faa'iidaynaya ilaa gaayada laga gaadhaayo. Maa bacda alghaayati yukhaalifu maa qabla alghaaya, waxa ghaayada ka dambeeya waa khilaafaya waxa ghaayada ka horreeya. Marka alxukmu mugayab bigaaya, xukunka waxaa lagu xidhay, waxaa lagu xadiday oo lagu ekaysiyey ghaayada laga gaadhay. Wixii ka dambeeya inuu ka xukun duwan yahay baa la garanay. Taa lafteeduna waciidku inuu fulo iyo inaan u fulin waxay ku xidhan tahay dee Ilaahay, oo cid ahluliimaan ah ama ahlulislaam ah oo asalka islaamnimo u sugnaatay waciidka iyo goodiga u soo arooray, hadduu doono Ilaahay waa ka cafinaya, hadduu doonana waa ku qaadaya. Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Sidaas weyi. Waxaa timi haddaba mas'ala ku saabsan istixlaal. Mas'aladani waa mas'ale muhimma muhimma. Dad fara badan waxaa laga yaabaa inay ishkaal geliso masale ku saabsan istixlaalka la xalaashado wuxuu Ilaahay xaaraantinimeeyey waa kufri akbar. Dad fara badanna ay moodayaan ashyaa badan inay istixlaal tahay gaalnimo ah. Qaar yidhaahda dawaamka la daa'imo, shayga la caadaysto oo laga caado yeesho oo la daa'imaa waa xalaasha. Qaar yidhaahda jahriga lala jahroo la muujistaa waa istixlaal. Qaar yidhaahda ku noqnoqodka lagu noqnoqdaa waa xalaasha. Laakiin mar ama laba haddii la sameeyo istixlaal ma aha. Laakiin haddii lagu noqnoqdo mara bacda mara bacda mara, marka wuxuu noqonayaa istixlaal mukafir. Jawaabteedu waxay tahay ahlu sunnati waljamaca waxay qabaan istixlaalku inuu yahay ictiqaadu annaha xalaal, Siduu Shaykhulislaam Ibnu Taymiyaba ku sheegay fi Saarim almasluul cala shaatimi arasuul. Shaygii xaaraanta ahaa ama macsida ahaa in loo caqiideeyo, loo rumeeyo inuu xalaal yahay oo xalaalnimo loo caqiideeyo, kaasaa waxaa la yidhahdaa istixlaal. Hadduu shaygii ku sheego biqasdin wa macrifa inuu xalaal yahay, waa istixlaal mukafir ah bilaa shak. Hadduu u caqiideeyo inuu xalaal yahay, waa istixlaal mukafira oo ruuxii gaalaysinay milladda ka saaray. Hadduu yidhaahdo Ilaahay ma xaaraantinimayn, waa istixlaal mukafir ah oo waxay la micno tahay wuu xalaaleey. Hadduu yidhaahdo arrinkaa waa ogahay Ilaahay inuu xaaraantinimeeyey, laakiin ma aqbalayo anigu, qaadanna maayo, waana nacaya, waa la colloobayaa, waxay la macno tahay culammadu yidhahda waa kufru cinaado istixlaalkii mukafirka ah. Kullu dalika wuxuu caddaynaya Shaykhulislaam Ibnu Taymiya, wuxuu ku caddaynaya Asaarim almasluul cala shaatimi arasuul ayuu ku caddaynaya. Ashyaa badanoo dadka qaarkood ay moodaan istixlaal mukafira inuu yahay, hadday tahay noqnoqodka lagu noqnoqonaayo, hadday tahay daa'imitaanka la daa'imaayo, hadday tahay jahriga lala jahraayo la muujinayo iyo ashyaada la midka ah, hadday tahay difaaca la daafacayo lagu dagaalamayo haddii la doono, kullu dalika istixlaalkii mukafirka maaha. Ahlu Sunna waljamaacana kama qabaan inuu istixlaal mukafira yahay. Haa, haddii looga soo maydhax diiro khawaarij madhabkoodii, dallo waa looga helaya. Caqiidatu alkhawaarij dallo waa ku yeelanaya. Ama caqiidatu ahli sunnati waljamaaca fa laa suma laa suma laa, marnaba markaa kuma yeelanaya maxal. Khawaarijta qaarkood waxay qabaan sida firqo qadiim oo khawaarijta ka mid oo Najadaat la odhan jiray oo Najdat Alxaruuri loo nisbeeyo. Shanta su'aalood ninkii su'aalayay Cabdullaahi ibnu Cabbaas weeye, ay ka mid ahaayeen shanta su'aalood awlaadu lmushrikiin, ma la layn karaa ubadka gaalada iyo masaa'il la mid a. Firqadii ninkaas khawaarijta ah oo Najde la odhan jiro, Najadaat lagu magacaabay, macsida dadka kumay gaalaysiin jirin markuu qofku mar la yimaado. U fiirsa hadda, waa masala muhima. Casrigan dad markaa u abtirsanaya oo sheeganaya oo ismoodaya inay sunno ku sugan yihiin ayaa caqiidadii khawaarijta bicayniha oo aan biyo isku daahirin buu ictiqaadsan yahay, waxaanu isu qabaa inuu sunno ku sugan yahay. Najdat Alxaruuri muxuu odhan jiray iyo firqadiisu? Qofku hadduu macsida hal mar la yimaado ku gaaloobi maayo. Low kadaba mara laa yakfur, laakiin hadduu ku noqnoqdo beentii mara bacda mara bacda mara, hadduu ku noqnoqdo kafar. Kutubulfiraq waa qoraya caqiidatu markaa Najadaat baab, kitaab kastoo culammada Ahlu Sunna ka qoreen kutubulfiraq oo maqaalaatulfiraq ay kaga hadlaan caqiidada najadaadka markay ka hadlayaan saasay ku sheegayaan. Waxay leeyihin low asara cala adambi kafar. Waxaa qaba khawaarijta marka waxay qolada najadaadka, hadduu ku israaro ku daa'imo waa gaaloobay. Culammadu waxay ku soo naqliyeen xagga ahlu sunnaha, waxay ku soo naqliyeen israarka shayga kabiirada a lagu israaraa oo lagu daa'imaa inaynay kufri ahayn. Alimaamu Annawawi, Yaxya bnu Sharaf Annawawi, fii sharxi Saxiixi Muslim fii kitaabi Aliimaan waxau odhanayaa madhabu ahlilxaq waxay ku ijmaaceen israarka kabaa'irta qaar lagu israaraa annahu laysa bikufr. Ijmaac buu soo naqlinaya, cindigiisa ka odhan maayo, waa naqli can madhabi ahli lxaq, madhabi ahli sunna waljamaca. Wa kadalika Ibnu Cabdilbar fii kitaabihi Altamhiid waxa uu ku soo naqlinaya isaguna saasi leeg. Xagga adilada haddaad eegto, axaadiista waxaa soo aroortay in nabigu calayhi asalaatu wasalaam uu yidhi: yusaaxu birajuli min ummatii yowma alqiyaama. Nin ummaddayda ka mida lagu qaylin doonaa maalinta qiyaamo. Waxaa loo keenayaa 99 waraaqood oo mid waliba ay la eg tahay madal basar, ilaa inta ili wax ka aragto ayaa warqad waliba la egtay. Waa 99 dembaa halkaa ka taaganoo buuxiyey. 99-kaa waraaqood waa buuxaan, mid walba baaxaddeedu waxay la egtay inta ili wax ka aragto, dembi baana ka buuxa. Malaa'igtu intay yaabaan bay waxay odhanayaan: alaka cudur, alaka xasana, war wax cudurdaaran ma leedahay, war wax xasan iyo khayran ma leedahay? Fayahaabu arajulu fayaquulu laa. Ninkii baa xishoonaya, wuxuu odhanayaa maya. Markaasaa waxaa loo soo saaraya, fatukhraj lahu bitaaqa, warqad yar baa loo soo saaraya, fiiha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah. Labada shahaadaa ku yaalla.
Markaasaa bala ina laka cindana xasanaat wa innahu laa dulma calayk, wax dulmii maanta ma jiro. Markaasee warqaddan yari maxay ka taraysaa waxaa soo dembiye ah? Isagii baa odhanaya, yaa haddaba ii soo saarteen warqadda yar maxay waxaanoo dembiya ka taraysa? Markaasaa waxaa la yidhi laa dulma, wax dulmii maanta ma jiro. Fatuudacu asijillaatu fii kifah walaa ilaaha ila allahu fii kifah. Waraaqihii faraha badnaa baa la saarayaa kafad, warqaddii yaraydna waxaa la saarayaa kafadda kale. Oo xadiiska laga qaadanaya miisaanka acmaasha lagu miisaamayaa inuu yahay miisaan laba kafadood leh. Ha dhegaysanin warka dadka qaarkood ay yidhaahdaan miisaan kafadalihi ma jire, waa cibaaratun can alcadli. Miisaanka la sheegaya aakhire la miisaamaya camalladiiya waxa la midka ah waa kinaayatun can alcadli. Ya xadiisku muxuu caddaynaya laba kafadood. Fatuudacu asijillaatu fii kifa wa laa ilaaha ila allahu fii kifa. Markaasaa waraaqihii markaa ay fududaanayaan biamrin min allah, warqaddiina ay cuslaanayso. Haddama aragtaa waxaasoo camallo uu samaynaayey maxay ahaayeen? Macaasi. Ya haddana waxa weeye isagoo waxaasoo macaasiya samaynaya lama odhan caadaystuu ahaa. Mar hadduu caadaysto dembiyada caadaystay uu ahaa dee milladda waa ka baxaya lama odhan. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo may, waxaanu ku xambaaraynaa dunuubtaas mid walba hal mar inuu la yimi. Waxaa la soo qaaday axaadiista qaarkood oo sheegaysa dembi keliya inay dhacday dadka qaarkood inay ku noqnoqdeen, sida ninkii saxaabiga ahaa ee magaciisa la odhan jiray Cabdullah, laqabkiisuna ahaa Ximaar, ee khamriga cabbi jiray nebiga loo keeni jiray calayhi salaatu wasalaam, ee nebigu xadka ka jari jiray. Saxaabi kalea wuxuu yidhi lacanahu allah maa aksara maa yu'taa bihi ila nabiy sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay ha nacdale, maxaa ka badan inta nebiga loo keenaayo, yacni iyadoo khamri lagu wado iyo waxaa xun, maa aksara. Marka inuu dembigan ku noqnoqon jiray mara bacda mara bacda mara ayuu xadiisku ku tusinaya, maa aksara maa yu'taa bihi ila nabiy. Shuraaxda xadiisku waxay sheegeen Ibnu Cabdilbar inuu yidhi waxaa la sheegay 50 goor in nabiga loo keenay iyadoo khamri lagu wado, 50 mara. Haddaynaan riwaayo saxiixa u hayn, riwaayada lafteedu waxay ku tusinaysaa maa aksara maa yu'taa bihi ila nabiy sala allahu aleyh wasalam. Marka wax mar iyo laba iyo saddex iyo afar toonna dhacay ma ahe, way ka badantay. Haddana maca daalik lama odhan waa gaaloobay. Dadka qaar waxay leeyihiin arrinka ku saabsan mujaaharadu iyadu waa ka duwan tahay haddii dembigii la muujisto caddaan loola yimaado. Waxaanay soo qaateen xadiiskii sheegayey kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin, ummaddayda dhammaantood waa la cafiyey kuwa dembiyada la jahra mooyaane. Xadiiskaasay dadka qaarkood oo casrigan jooga oo qaarkood loo yaqaano wadaaddo culamo ah dadka qaar ay u yaqaaniin, rasaa'il iyo qoraallana leh, caanna ka ah waddannada ka caan ah, ayaa waxay yidhaahdeen wuxuu u daliil yahay haddii dembiga lala jahro inay tahay gaalnimo. Haadaa fahmun lam yusbaq ilayh, waa fahm aan looga hormarin. Diintu ma aha ikhtiraac iyo ibtidaac, diintu waa itibaac. Yaa fahm cusub oo aan culammadu ka fahmin oo aan lagaaga horrayn oo sabiilulmu'miniinkii khilaafsan inaad la timaaddo maaha. Wattabic sabiila man anaaba ilay waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayattabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa saa'at masiira. Imaam Axmed waxau uhi iyaaka wa mas'alatan laysa laka fiiha iimaan, iyaaka wa mas'alatan laysa laka fiiha iimaan. Iska jir mas'ale aan imaam aanad u lahayn oo aan lagaaga horreyn. Xadiiska muraadka looga jeedaa saa maaha. Xadiisku waa min nusuusi alwaciid. Nusuusta waciidkao dhanna waxaa loo celinayaa wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ahlu sunna waxay sameeyaan yarudduuna almutashaabihaat ila almuxkamaat. Mutashaabihaadka waa celiyaanoo muxkamaadkay u celiyaan. Muxkamkii waa maxay? Wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Mujaahara kufri ah culamo Ahlu Sunna ma qabaan, sabiilulmu'miniinkiina ma aha, cid ku tagtayna ma jirto. Waa ilaa markaa gabadha tabarrujka la imanaysa dariiqa maraysa, ilaa macsi bay la jahraysaaye, dee gaalaysi hadday caynkaa tahay. Cid kastoo macsi si calana u sheegaysa gaalaysi, cid kastoo macsida aan qarsanayn gaalaysi, dee gaalaysi hadday caynkaa tahay. Haddaad sidaa samaysana dee waxa weeye ictiqaadu ahlisunnati waljamaca waad ka baydhay, waxaad ku dhacday fi ictiqaadi alkhawaarij bilaa shakin walaa rayb.
Calaa kulli xaal, masaladaas waa masale muhima. Mawduuca istixlaalkuna weliba waa badan yahay, masaa'il badan buu leeyahay oo dadka qaarkood ay ku kadsoomeen oo ay qaarkood yidhaahdeen ficilka laftiisa ayaa ku caddaynaya inay markaa tahay istixlaal. Ifrid kaba soo qaad ficilku inuu istixlaal yahay. Yaa kugu yidhi istixlaal kasta waa mukafir? Istixlaalka mukafirkii waa ictiqaadu annaha xalaal, laakiin shayga istixlaal lagu magacaabaa ma wada kufri akbaraba. Idan saad u gelaysaa nusuusta ku soo aroortay kabaa'irta in lagu daray istixlaalka, gaalnimadina gaar loo sheegay, sida xadiiska Abi Daawuudka, alkabaa'iru tiscun, ashirku billah, sagaal weeye kabaa'irtu sagaal. Hadda ijtanibu sabca almuubiqaat maaha, kaasi waa saxiixaynka Bukhaari iyo Muslim. Maa wahimt? Xadiiska Abu Daawuud baa soo wariyey, wuxuu sheegaya alkabaa'iru tiscun, sabcun maaha, waa tiscun, sagaal weeye. Sagaalkii ka sagaalaad waa maxay? Waistixlaalu qiblatikum beyt illaahi alxaraami axyaa'an wa amwaata. Shirkigii buu sheegay, dunuub kaleo kabaa'iruu sheegay, wuxuu ku soo gabagabeeyey o ka sagaalaad ka dhigay waistixlaalu qiblatikum, qibladiinna inaa xalaashataan oo baytillaahi alxaraamka ah xaalaa nooshihiin iyo xaalaa dhimataanba idin qiblada ah. Shuraaxul axaadiis xadiiska markay sharxayaan waxay yidhaahdeen istixlaalka qiblada la xalaashanaya waxaa loo jeedaa xaramka in la bannaysto oo ama wax lagu ugaadhsado ama markaa dhirtiisa la jaro ama ugaadhii markaa waxa la didiyo ama shay xaaraana lagu sameeyo. Haddama aragta, yakuunu fii ummatii qawmun yastaxilluuna alxira walxariira walkhamra walmacaazif. Xadiiska Bukhaari saxiixiisa ku soo wariyey. Culamada qaar waxay waa mucallaq, lakin alsaxiix annahu mawsuul, alsaxiixu annahu mawsuul cinda Albukhaari fadlan can hayri. Bukhaari agtiisa inuu mawsuul yahay baa arjaxa, siday markaa xufaadda qaarkood marka ay sheegeen oo taxqiijiye. Xaafid alciraaqina nadmigiisa alfiyada lafteeda nasan oo nadmiga ugu sheegay, kayruhu min ahli cilmi oo badanna ay sheegeen. Xadiiska markay culammadu sharxayaan waxay yidhaahdeen istixlaalka laba mid: in laga tilmaamayo inay xalaashadeen noocii ictiqaadkaa yahay, iyo in laga tilmaamayo caadaysadka la caadaystay in istixlaal lagu magacaabay majaazan. Waatay culamada qaarkood ka cabbiraan istixlaalun duuna istixlaal, kama yuqaalu kufrun duuna kufrin, bimacnaa sida loo caadaysanayo si shabbahaysa kaannahu yastaxillu, laakiin kaannahu yastaxillu ma aha inuu markaa qofkii ku gaaloobayo. Inuu ku gaaloobayo macnaheedu ma aha. Calaa kulli xaal, nusuusaha meelaha qaarkood bay ku soo aroortay. Culammaduna waxa weeye istixlaalka ay yidhaahdeen waa mukafir, waa kaa ictiqaadiga ah ee caadaysadka iyo ficil ahaan in loo sameeyo iyo ashyaada la midka ah ma aha. Ficilkuna waxa weye mid keligii caddaynaya ma aha, istixlaalkii markaa caddaynaya. Wallahu aclam. Aayaadkan dambe, yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim waya'ba allahu ila an yutima nuurahu walow kariha alkaafiruun. Ilaahay inuu diintiisa dhammaystiraayo oo nuurkiisa dhammaystiraayo oo diintiisa korraysiinayo ayuu ilaahay inoo sheegay. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi liyudhirahu cala addiini kullih, cala addiini kullih. Marka diinta islaamku inay haalib noqonayso, gacan sarraynayso oo ay faafayso ayaa ilaahay inoo sheegay. Nabiguna sala allahu aleyh wasalam axaadiista waa ku sheegay oo waxa uu sheegay bushaarooyin ay ka mid tahay in labada magaalo la furan doono, Qustandiiniya iyo Ruuma. Markaasaa nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, labada magaalo tee la horraan furanaya? Qaala madiinatu Hiraqla tuftaxu awala, magaalada Hiraqla ayaa loo horraan furanaya, waa Qustandiiniya. Qustandiiniya hadda waa ta loo yaqaano Istanbul loo yaqaano, waa ta Istanbul loo yaqaano ee ahaan jirtay caasimadda Turkiga. Iminka waa laga beddelay, Anqara ayaa ah, lakin waa alcaasimatu athaaniya alaan. Magaceedii hore qadiimkaa waxay tahay sida xadiiska ku soo aroortay Qustandiiniya. Waagii dambe waa laga beddelay, waxaa loo bixiyey Islaambol ayaa loo bixiyey, madiinat lislaam. Shaydaankii Ataturk baa ka beddelay Islaambol, wuxuu u beddelay Istanbul, xawalaha ilaa Istanbul, Istanbul buu ka dhigay. Waxaa la furtay qarnigii sagaalaad. Nebigu goormuu sii sheegay? Fii xayaatihi wuxuu sheegay madiinatu Hiraqla in la horraan furanayo. Qarnigii sagaalaad baana la furtay. Ilaa casri saxaabana waa lagu soo duulaayay. Ka warran, awalu jayshin yaqsu lqustandiiniyata makfuurun lahu. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ciidanka ugu horreeya ee muslimiin ee Qustantiin ku duula waa loo dembi dhaafay. Awalu jayshin yaqzu lqustandiiniyata makfuurun lahu. Ciidanka ugu horreeye ku duulay waxaa hoggaaminaya Yaziid ibnu Mucaawiya. Waxaa ciidanka ka mid ahaa bacdu asaxaaba, minhum Abu Ayuub Alansaari. Abu Ayuub Alansaari kama hadhi jirin duulaamada, wuxuu u qabay Da' kastaba ha ku sugnaado ama ha gaboobo ama markaa ha yaraadee, yacni maruu xoog leeyahay iyo mar kale toonna inaanu duulaanka ka hadhin. Saas aawadeed siduu markaa duulaanka sidii ugu raacayey ayuu sidii ugu dhintay, farantuu ku dhintay. Ciidankii oo Qustandiiniya dul hadhsanaya ayuu ku dhintay halkaas. Markaasuu yihi fardaha muslimiintu halkay gaadhaan ee ugu shishaysa igu aasa. Halkii baa lagu aasay. Waa saxaabiga Abu Ayuub Alansaari, qarnigii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad, ya kii sideedaad, inta midnaba lama furan. Qarnigii sagaalaad dhexdiisaa la furtay. Soo cajiib maa? Qustandiiniya waa weynaatay. Maanta wuxuu ku aasan yahay Abu Ayuub Alansaari bartanka Qustandiiniya, fii wasati Qustandiiniya ayuu ku aasan yahay. Magaaladii labaad ee nabigu ballan qaaday in la furan doono ku bushaareeyey weli lama furan, waa bushaaro dhiman. Roma weeye, Roma, Roma, tacrifuun Roma. Nebigu wuxuu ballan qaaday in la furan doono, muslimiintu furan doonaan, weli waa bushaaro dhiman. Wuxuu nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam inay diintani faafi doonto uu gaadhi doonto maa balaga alleylu wannahaar, habeenkiiyo maalintu intay gaadhaan. Marka bushaarooyin badan baa soo arooray, bushaarooyinka waa dambeeyaan, wax badan baa dambeeyaan. Niyadjabka la iska ilaaliyo. Allah wuxuu yidhi: wa qaalat ilyahuudu, waxay yidhahdeen yuhuuddu, Cusayrun ibnu Allah, Cusayr waa ina Ilaahay. Cusayr wuxuu ahaa baa la yidhi nin saalix ah. Marka way ku talax tageen ilaa ay ka yeeleen inuu markaa yahay ibnan lilah, ay saa u ictiqaadiyeen. Wa qaalat innasaara, kiristaankuna waxay yidhaahdeen almasiixu ibnullah, Masiix oo Ciisa bnu Maryam ah ibnullahi, ina Ilaahay wey, saasay yidhahdeen. Dalika qawluhum, kaasi waa odhaahdoodii, biafwaahihim, afafkooda ay ku yidhaahdeen, oo jaarkiiyo majruurka qowlka lagu tacalluqsiiyo ama weji labaad xaal laga dhigo. Daalika madkuurka la soo sheegay almushaaru ilayh, qawluhum waa odhaahdoodii, wuxuu odhaahdoodii yahay ka la soo tilmaamay, biafwaahihim xaaluu ku sugan yahay, kaa'inan biafwaahihim, afafkooda xaal uu ku sugan yahay. Yudaahi'uuna waxay shabbahayaan qawla aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay hadalkoodii bay shabbahayaan. Bimacnaa hadalkoodu wuxuu shabbahayaa hadalkii kuwii gaaloobay. Looma jeedo daata iyo qowl baa isshabbahayaan, ee waxaa laga tilmaamayaa odhaah odhaahdoodii shabbahaysay la imanayaan. Min qablu, iyagoo hortood gaaloobay, gaaladii hore hadalkoodii ayuu hadalkoodu shabbahaya. Qaatalahum Allah, ilaahay ha nacdalo. Yacni xaqiiqatan waa nacdalay ducaa'iya. Markay ducaa'iye tahayna waxay u dhacaysaa inay ku xaqiiqoobayso. Annaa yu'fakuun, xaalay sidee yihiin baa la qallibaya oo xaqa laga leexinaya. Ittakhaduu waxay yeesheen axbaarahum, culammadoodii waxay ka dhigteen. Waa jamcu xibri ama xabri, labaduba bannaan, laakiin xibri ba afsaxa bay yidhahdeen. Mufradku waa xibri, axbaarna waa lagu jamciya, waa culamadoodii, waa culamaau lyahuud. Wa ruhbaanahum, iyo raahibadoodii, kuwoodii cibaadada badnaa, waa ruhbaantii nasaarada. Waayo qolna cilmi bay lahayd oo cibaadada xaggeeda waa lagaga fiicnaa, qolna cibaaday lahayd oo cilmiga kumay fiicneen, jahalay ahaayeen. Ya haddana labadii qoloba waa lumeen. Arbaaban rabbiyay ka dhigteen min duuni illahi, ilahay sokadii bay rabbiya ka dhigteen. Arbaabtaasoo kaa'inatan min duuni illah, ilahay sokadii ahaatay ama ilahay hayrkii ahaatay. Waalmasiixa bna Maryama, Masiixoo ina Maryamana waxay ka dhigteen, ay waittakhaduu almasiixa bna Maryama rabban, macbuud la caabuday ka dhigteen. Wamaa umiruu, lama amrin oo labadoodii kitaabba laguma amrin, Tawraad iyo Injiil, ila liyacbuduu, inay caabudaan mooye wax kale laguma amrin. Ilaahan macbuuda ay caabudaan, ilaahaasoo waaxidan keli ah, ilaah keliya inay caabudaan baa kutubtoodii lagu amray, wax kale laguma amrin. Shay tawxiid ka soo hadhoo khilaafsan tawxiid oo shirki ah laguma amrine, tawxiidunbaa lagu amray. Marka iyagaa cindigooda shirkiga iyo gaalnimada kala yimi. Laa ilaaha ilaa huu, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane. Allah in la caabudaa waa xaq, ghayrkii in la caabudaa waa baatil. Waxaa bannaan inaad laa ilaaha ilaa huwa sifo labaad ka dhigto oo ilaahan ka sifayso, aad tidhahdo waa sifa haaniya, iyo inaad tidhaahdo waa jumla musta'nafa, waa jumlad cusub oo la bilaabanayo. Subxaanahu, ilaahay baa ka nasahan camaa yushrikuun, waxay la wadaajinayaan rabbi ayaa ka nasahan oo ka dheer. Yuriiduuna an yudfi'uu nuura Allah, yuriiduuna waxay doonayaan an yudfi'uu inay bakhtiyaan nuur Allahi, ilahay nuurkiisa, ilayska ilaahay inay bakhtiyaan bay rabaan. Biafwaahihim, afafkooda inay ku bakhtiyaan bay rabaan. Qur'aankii iyo diintii baa waxaa lagu shabbahayaa ka nuur alxisi, sidii nuurkii xisiga oo kale, ka nuuri shams. Hadduu qof yidhahdo ka warran, Neeftaydii afkaygaan ku baktiinaya ilayska qorraxda. Sidaa u guro. Oo uu doonaayo ilayska qorraxda inuu baktiyo. Fuuftaa u guro, fuuftaa. Qofka doonaya markaa diinta xaqa ah inuu afkiisa ku baktiiyo oo afkiisa markaa waxa weeye uu ku baabi'iyo ruuxa rabaa, wuxuu ka dhigan yahay cadceedda ruux rabaa inuu markaa afkiisa ku baktiyo. Saasuu ka dhigan yahay. Yuriiduuna waxay doonayaan an yudfi'uu inay baktiyaan nuur Allah, yacni diinta Ilaahay iyo qur'aanka Ilaahay iyo hadalka Ilaahay ee ka nuur, nuurkaasoo kale la mid ah ya bay waxay rabaan inay ku baktiyaan biafwaahihim. Waa tashbiih baliiq. Waya'ba allahu ila an yutima nuurah. Waya'ba allahu Ilaahay waa diidayaa ilaa an yutima inuu dhammaystira mooye wax kale waa diidaya. Waa istisnaa mufaraq. Waxaa mashhuura culamada carabiyada markaa agtooda inay yidhaahdaan istisnaaga mufaraqa ah nafyi ama shibhu nafyi waa inuu ka hormaraa bishart, yacni shartu sixati tafriiq taqadumu nafyin aw shibhih, nafyi ama shibhu nafyi inuu ka hormaro ayaa sharti ah. Waxallo wixii marka ay u muuqato hadal musbatoo la sugay inuu ka hormarana waxay dhahen yu'awal, waa la awilaya litattafiqa maca alqaacida, si ay qaacidada u waafaqdaan loo awilaya. Halkan waxay ku awileen waya'ba allah in looga jeedo ibaagu waa diidmo, diidmadu waxay la macno tahay laa yuriidu, ma doonayo, ay walaa yuriidu allahu ila an yutima nuura. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa la tatabucay qur'aanka mawaadicda kaga soo aroortay, markaasaa waxaa la helay 18 mawdic oo qur'aanka ay ku timi istisnaaga mufaraqa ahi, iyadoo aan nafyi sariixa iyo wax nafyi la macno ah oo shabbahaya aanu ka hormarin. Marka in la yidhahdo intaa dhammaantood waa la wada awilayaa, culamada qaarkood waxayan bucdi baa ku jira. Waa sida Cabdalla Fawsaan sharaxiisa Alfiyada waa siduu markaa maraayo tacliiqa ku sheegaayo, kana soo naqlinaayo culamada ahlu istiqraaga ah, wadaadkii la odhan jiray Cabdulkhaaliq Cudayma inuu tatabuca diraasaadkiisa sidaa ku keenay. Kitaab qayima cajaa'ib ayuu keenay oo diraasaat liusluubi alqur'aan oo culammadu ka yaabeen. Waayahay, waya'ba allaahu Ilaahay waa diidayaa ilaa an yutima nuura, nuurkiisa inuu dhammaystira mooye wax kaloo dhanba waa diidaya, wax kaloo dhanba waa diidaya. Bes wuxuu rabaa inuu nuurkiisa taam yeelo, dhammaystiro. Dee siduu Ilaahay rabaa dhacaysa. Maa shaa allahu kaan wamaa lam yasha lam yakun. Walow kariha alkaafiruun, haba karaahiyaystaan gaaladu, daalika kaasoo itmaamka nuurkiisa uu dhammaystiraya ah, haba karaahiyaystaan be yutimu nuurah, Ilaahay nuurkiisa waa dhammaystiray. Ama xaal laga dhigo la yidhaahdo ilaa an yutima nuura, nuurkiisa inuu dhammaystira mooye wax kale ma doonayo. Walow kariha alkaafiruun, walxaal low kariha alkaafiruun, bimacnaa fii kulli xaalin Ilaahay waa dhammaystiraya nuurkiisa. Huwa aladii Ilaahay kii weeye arsala soo diray rasuulahu rasuulkiisa bilhudaa hanuun la soo diray, yacnii qur'aan iyo waxyi ayuu la soo diray iyo mucjizaad. Mucjizaadkiina waxaa ka mida qur'aanka. Ja'a annabiyuuna bilaayaati fansaramat waji'tanaa bixakiimin gayri munsarimi aayaatuhu kulamaa taala almadaa jududun yuzayinuhunna jalaalucitqi waalqidam. Allah wuxuu yidhi arsala rasuulahu, Ilaahay waa la soo diray rasuulkiisa bilhudaa hanuun buu la soo diray, wa diini ilxaqi iyo diin xaqah ayuu la soo diray. Wuxuu la soo diray liyudhirahu ay liyucliyahu, si uga sarraysiiyo, uga qaalib yeelo oo uga korraysiiyo. Damiirka haadu wuxuu u noqonayaa diinku u noqonaya, diinka xaqa ah ayuu u noqonaya. Cala addiini kulli, diin dhammaanteed si uga korraysiiyo ayuu la soo diray. Walow kariha almushrikuun, walow kariha haba karaahiyaystaan almushrikuuna, kuwa mushrikiinta Ilaahay cid kale la caabudaya Rabbi u shariig yeelaya haba karaahiyaystaan idhaarka diintiisa uu kor yeelayo haba karaahiyaystaan bee yudhiru diinah, Ilaahay diintiisa waa muujinayaa, waa haalib yeelayaa, waa korraysiinaya. Idhaarku waa haalib yeelis iyo korraysiinaya. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii rumeeyeyow, inna kasiiran in fara badanoo min alaxbaari culammada ka mida waruhbaani iyo kuwa cibaadada badan ka mida ee raahibada ah ka mida, hee laya'kuluuna waxay cunayaan oo qaadanayaan amwaala annaasi dadka xoolahooda ayay cunayaan oo guranayaan, bilbaatili baatil bay ku cunayaan.
Aklan mutalabbisan bilbaatil, cunitaan baatil ku dheehan bay cunayaan, oo masdar laga sifaynaayo mutacallaqa ama xaal laga dhigo. Waxay cunayaan bilbaatili ay mutalabisiina xaalay ku dheehan yihiin, bilbaatili baatil ay ku dheehan yihiin bay cunayaan. Wayasudduuna dadka waa u diidayaan oo waa ka leexinayaan, ay annaasa dadka, can sabiili illaah, ilaahay waddadiisa xaqa ah. Sabiilullah waa waddada xaqa ah, waa diinka ilaahay. Waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfida, waaladiina kuwii yaknizuuna khasnadaysanayey addahaba dahabkiiyo waalfidata fidada khasnadaysanayey, walaa yunfiquunaha kunuusta iyo khasnadaha aan bixinaynin, ama fidada aan bixinayn, ama amwaasha aan bixinayn. Damiirka haada in loo celiyo alkunuus, ama loo celiyo fidada iyadaa ugu dambaysa, ama loo celiyo dahabka laftiisa, lianna dahaba yudakar wa yu'annas, waayo dahabka mar waa la tadkiiriya, marna waa la ta'niisiya. Ama loo celiyo majmuucooda, oo dahabka iyo fidada mid waliba wuxuu koobsanayaa anwaac, anwaacda majmuuceeda marka loo celinaayo dee waxay noqonaysaa anwaac aldahabi waalfida, saasaa loo ta'niisiye. Ama loo celiyo amwaal, waayo waa fii macna alamwaal. Fii sabiili illahi, ilaahay waddadiisoo jihaadkaa aan ku bixinayn, hee fabashirhum ugu bushaaree bicadaabin, cadaab ugu bushaaree, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin, wax xanuujinaya ugu bushaaree. Ama bicadaabin cadaab ugu bushaaree, cadaabkaasoo aliimin la xanuujiyey ugu bushaaree, intuu shiddo ka qabo isagaaba xanuunsanaya. Ina bacdii akala bacdan. Yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam, ay yucadibuhum waa cadaabaya ilaahay yowma yuxma, ama yucadabuuna yowma yuxma, ama bicadaabin aliimin yusiibuhum, wuxuu haleelayaa cadaabkaasi yowma yuxmaa, yowma yuxmaa maalinta la shidayo ama la kulaylinayo calayha ay cala alkunuus, kunuustii baa la shidaya, fii naari jahannam, naarta jahannamo gudaheeda ayaa lagu shidaya. Fatukwaa waa lagu gubaya, waa lagu kaawiyadaynaya, waa lagu gubayaa biha kunuusta jibaahuhum, yacni waxaa lagu gubayaa xaggooda hore. Jabhada asal ahaan waxaa la yidhaha halkaa laga sujuudo ayaa jabha la yidhahdaa. Waxay se culammadu yidhahdeen waxaa loo jeedaa xagga markaa muqaabilkao dhan baa loo jeedaa, bidaliili almuqaabala liljunuubi waalduhuur. Muqaabalada la qaabilsiiyaa u qariina ah oo ku tusinaysa. Maxaa la qaabilsiiyey? Dhinacyada iyo dhabarrada in lagaga gubaayo. Marka waxay noqonaysaa xaggan hore oo dhan jihat alamaam kullaha in laga tilmaamo. Fatukwaa biha waxaa la kaawiyadaynayaa ama la gubayaa, biha kunuustaa lagu gubayaa la kulayliyey, waa safaa'ix aldahabi waalfida, jibaahuhum xaggooda hore, wejiyadooda iyo xaggaa hore ayaa lagaga gubaya. Wa junuubuhum iyo dhinacyadooda, waa labada dhinac, wa duhuuruhum iyo dhabarradooda. Haadaa maa kanaztum, waxaa lagu gubayaa xaalay malaa'igtu ku odhanayaan haadaa maa kanaztum, ama yuqaalu lahum, jumlo cusub aad ka dhigto, waxaa lagu odhanayaa oo malaa'igtu ay ku odhanayso haadaa kani maa kanaztum jazaau aladii kanaztumuuh, kaa khasnadaysateen abaalmarintiisii weeye. Oo jazaa la qadaro min baabi xadfi mudaaf, wamaa yali lmudaafa ya'tii khalafa canhu fi licraabi ida maa xudifa. Haada kani maa kanaztum ay jazaau maa, kii abaalmarintiisa weeye. Kanaztum ay kanaztumuuh, aa khasnadaysateen. Oo maada laha waa mawsuul, wa wajhun aakhar in laha waa masdariya. Haada kani maa kanaztum ay kanzukum, yacni jazaau kanzikum, yacni khasnadaysadkiinna aa khasnadaysateen abaalkiisii weeye. Wejiga hore ajwad ahoo sii fiican oo mawsuulka in laga dhigo. Haada kani maa kanaztum ay jazaau maa kanaztum, kaa khasnadaysateen abaalmarintiisii weeye. Lianfusikum, liajli anfusikum, nafihiinna daraaddood aa u khasnadaysateen. Faduuquu dhadhamiya maa kuntum ay jazaa'a maa kuntum taknisuun, waxaa ahaydeen qaar khasnadaysta abaalkiisi dhadhamiya. Marka kanziga laftiisa dhadhamiya loogama jeedee, abaalkiisa dhadhamiya looga jeeda, lianna alkunuuza laa tudaaq, waayo khasnadaha dee lama dhadhamiyo iyaga. Labadan aayadood, aayadda hore ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa in cid badan oo ka mida culammadii yuhuudda iyo kuwii cibaadada badnaa ee nasaarada inay xoolaha dadka baatil ku cuni jireen, baatil inay ku cunaan, dadkana xaqa ay ka leexiyeen.
Oo waddada xaqa ay ka leexiyaan. Waxaana aayadda lagu bilaabay yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka munaasabada ka dhaxaysa maxay tahay? In mu'miniinta lagula khitaabaayo, haddana loo sheegayo culammadii yahuudda iyo kuwii cibaadada badnaa ee nasaaradu inay xoolaha dadka baadil ku cuni jireen, dadkana xaqa ka leexin jireen, waddada xaqa ah oo baatil ay u horseedi jireen. Ujeeddadu waxay tahay waa taxdiir ummaddan looga digaayo o la leeyahay dariiqoodii ha raacina. Waata uu yidhi Sufyaan bnu Cuyayna: kullu maa dama allahu alyahuuda waannasaara fi lqur'aani fahuwa lana. Wax kastuu Ilaahay ku dhaleeceeyey yuhuud iyo nasaaro qur'aanka gudihiisa, innagu inoo sugnaaday oo laynooga digayaa. Macnaa waxa weeye dhaleecada waxaa laynoogu sheegayaa lagu dhaleecaynayo in waxa weeye haddaynu sidoodii oo kale la nimaadno dhaleecadaasi inay noo sugnaanayso. Marka waa taxdiir laynooga digaayo. Weliba waxaad ku dartaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu sii sheegay ummaddiisu inay raaci doonto ummadihii hore waddadoodii, sida xadiiska saxiixaynku uu sheegaayo nebigu inuu yihi calayhi asalaatu wasalaam: latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh. Qaluu ya rasuula allahi alyahuudu waannasaara? Qaala faman? Rawaahu shaykhaan, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Waxaa xadiisku sheegayaa nebigu sala allahu alayh wasalam inuu yidhi: waxaad raaci doontaan waddadii kuwii idinka horreeyaa raaci doontaan. Waxaa u raaci doontaan taakataako iyo dhudhudhudhun ayaa u raaci doontaan. Wax kale iska daaye, bahalka yar ee dabbiga la yidhaahdo. Dabbigu waa bahal masacagalayda ama masalugalayda, kolba sidaad u taqaan. Yacni waa bahal shabbaha laakiin ka yar fasiiladiisa. Yacni bahalkaa yaree dabbiga la yidhaahdo godkiisa xataa hadday geli lahaayeen, wax kale iska daaya, waa ka dabageli lahayeen. Qaaluu yaa rasuula allahi alyahuudu waannasaara, kuwa aanu raacaynaa waddadooda ma yuhuud iyo nasaara? Qaala faman? Haddaa wa ayo? Marka wuxuu tilmaamay nebigu sala allahu aleyh wasalam waddadii yuhuud iyo nasaarada in la raaci doono. Axaadiis kaloo sheegaysaana waa jirtaa cidaan yahuud iyo nasaaro ahayn ama Faris iyo Ruuma ama ummadaha kale in la raaci doonana markaa waa jirtaa. Axaadiista qaarkood waxay sheegayaan xataa low kaana fiihim man ya'tii ummahu calaaniyatan lakaana fii ummatii man yafcalu dalik. Wax kale iska daayo, ummadii hore hadduu ku jiri lahaa mid hooyadii si caddaana ugu taga oo u abaahiya, ummaddaydana waxaa laga heli lahaa cid saa samaysa. Subxaana Allah. Yacni waxaa laga tilmaamayaa wax kasta oo ay la yimaadeen yahuud iyo nasaare ama ummadii hore ay la yimaadeen, ummatu Muxamed cid la timaadda in laga helayo. Looma jeedo kulligeed baa la imanaysa, laakiin waxaa loo jeedaa majmuuceeda cid ka mida la imanaysa ayaa loo jeeda, laakiin jamiiceeda la wada imanaya lagama tilmaamaayo. Waayo nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa khayr inaanu ka zuulay. Laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa yaatiya amru llahi wahum cala dalik. Xadiiska mutawaatirkaa nebigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam in ummaddiisu aynay ka bixi doonin oo ka zuuli doonin in daa'ifo muxiqa ah oo xaqa ku sugan oo xaqa ku qaalib oo ku gacan sarrayso loogu nusraynayaa inay ummaddiisa ka mid noqonayso oo marnaba aan laga waayin. Markaa saas aawadeed ummatu Muxamed khayr ka dhammaan maayo, laakiin waxaa loo jeedaa majmuuceeda cid la timaadda waxa ummadahaasi la yimaadeen ayaa laga heliyey. Waxaa macnuhu u dhacaya idinkana waxa weeye culamadiinnu iyo cubbaaddiinnu dadka xoolahooda baatil yaynay ku cunin, baatil yaynay ku qaadan, dadka yaynay ka leexin xaqa. La ya'kuluuna amwaala annaasi bilbaatil, akli baa laga cabbiray. Waxaa see loo jeedaa bay yidhaahdeen culammadu si kasta oo loo qaato, cunis keliya shardi maaha. Macna alakli waxaa la mida isticmaalka lagu intifaacayo o dhan baa la mida. Saas aawadeed baa markaa kutubta qaarkood sida Jalaaleynka oo kale uu ka odhanaya la ya'kuluuna, ya'khuduuna uu kugu fasiraya, waa qaadanaya. Saaxibulxaashiya markuu tilmaamaayo wuxuu odhanayaa akliga waa la tusaaleeyey, waayo waa ahamu maqaasidi, xoole wax loo doono waxa ugu muhiimsan in la cuno, laakiin waxaa loo jeedaa waa min baabi itlaaqi iljuz'i wa iraadati alkul naxwa haada. Wuxuu kaloo Ilaahay inoo sheegay kuwa dahabka iyo fidada khasnadaysanaya oo aan ku bixinayn fii sabiili illah iyo jihaadka aan ku bixinayn, xoolaha xuquuqdoodii aan gudanayn, sekadii aan ka bixinayn, waxaad ugu bushaaraysaa cadaab mu'lima oo wax xanuujinay. Markaasaa laynoo sheegay in aakhire lagu gubi doono khasnadahaas. Haddaba kuwan ma qolo saddexaad baa loo jeedaa oo labada qole hore aan ahayn, misle waa isla labada qole hore? Bacdu ahlicilmi waxay ku xambaareen qolo kale oo waxay yidhaahdeen waxaa laga tilmaamayaa sinfi saalis, qolo saddexaad oo iyagu markaa caalatun cala alaxbaari waaruhbaan, iyagu caalo u ah Oo iska daba jooga yacni axbaarta iyo ruhbaanta oo iyagana xaalkoodu sidan yihi. Culamada qaarkoodna waxay isla iyaga ayaa laga tilmaamaya, oo marna xoolihii dadkay ku qaadanayaan baatilka, marna xoolihii ay haysteen baynay sekada ka bixinayan. Calaa kulli xaal, haddii waxa weeye laba qole lagu kala xambaarana, hadday xoole la sakeeye ay haystaan inay iyaguna soo gelayaanna ishkaal kuma jiro. Haddii labada qole hore aynay ahayn oo sifada dambe keliya ku sugan yihiinna, aayadda inay soo gelayaan shaki kuma jiro. Aayadda waxaa laga qaadanayaa dahabka iyo fidada in zakada laga bixiyo, waciid iyo goodina ka imanaya iyo cadaab haddii sekada laga bixin waayo. Nabiguna waa sheegay sala allahu alayh wasalam dahabka iyo fidada in zakada laga bixiyo waa sheegay. Waxaanuu sheegay nisaab adahab iyo nisaab alfida mid walba. Nisaab adahab wuxuu ku sheegay inay yihiin 20 misqaala, 20 misqaal inuu yahay. Misqaal kasta waa diinaar, waa 20 diinaar, saasuu ku sheegay. Xagga fidadana wuxuu ku sheegay inay yihiin yacni waxa weeye 200 dirham, saas inay yihiin. Waa daraahimtii fidada ka samaysnayd ayaa loo jeeday, daraahimtii fidada ka samaysnayd ayaa loo jeeday. Waxay ahlucilmigu yidhahdeen markay xisaabiyeen dahabka nisaabkiisa ama sekagoyskiisu wuxuu noqonayaa 85 garaam buu noqonayaa. 85 garaam dahabkii gaadhaa waa sekagoys. Sekada in laga bixiyaa waajiba. Waxaa loo qaybinayaa 40 baa loo qaybinayaa, meel baa la bixinaya. 40 baa loo qaybinayaa, meel baa la bixinaya. Fidada ahlucilmigu waa xisaabiyeen, kollay taqdiirka xoogaa way isku yara khilaafeen, laakiin bacdu ahlicilmi waxay tilmaameen inay noqonayso fidadu 595 garaam inay noqonayso oo fida aynay noqonayso. Waa 600 oo garaam oo fida ah wax ku dhow. Marka intaasuu noqonayaa sekagoyskii fidaduna intaasuu noqonaya. Marka haddii laga bixin waayo, axaadiista waxaa ku soo aroortay in aakhiro laga dhigaayo safaa'ix laga dhigayo, sida safeexadoo kale ayaa sidaa loo ballaadhinaya dahabkii iyo fidadii. Marka la ballaadhiyo ayaa dabeedna markaa dadkii sidaas iyagoo marka waxa weeye dab ah ayaa saa loo saaraya, sidaasaa loogu gubaya, dhabarkaa laga saaraya, sidaas ayaa loogu gubaya. Waxaana soo aroortay axaadiista ku soo aroortay jidhkooda dadka in la ballaadhinayo, si waxa weeye markaa mid walba meel gaara loo dhigo. Jidhkiibaa waxaa laga dhigaya mid cadiimoo weyn oo ballaadhan baa laga dhigaya. Marka la ballaadhiyo baaxad badan loo yeelo si aan midi mid u kor foolin ayaa mid walba markaysaga meel la saaraya jidhka ka mida, saa loo saaraya, saasaa lagu gubayaa ya fii yawmin kana miqdaaruhu 50,000 sana. Calaa kulli xaal axaadiista waciidkaasaa ku soo arooray, aayadduna waa sheegaysa, aayadduna waa sheegaysa. Haddaba haddii zakadii laga bixin waayo waciidkaasaa ka imanaya. Zakadii haddii laga bixiyo khasnadii ma la haysan karaa? Sida saxiixii waxay tahay waa la haysan karaa. Wixii markaa sekadooda laga bixiyo, xuquuqdii laga bixiyey waajibka ahaa, iyagu kanuusdii loo goodiyayay soo geli maayaan, sida xadiiskaba ku soo aroortay: maa uddiya zakaatuhu falaysa bikanzin. Wixii sekadiisa la gutay kanzi ma aha, bimacnaa kanziga loo goodiyey soo geli maayo. Xadiiskaasaa mas'alada faslinaya, xadiiskuna waa saabit. Ahlucilmiga qaarkood waxay sheegeen inuu sugan yahay. Waxaa jirtay qisaa dhacday wakhtigii saxaabada. Abu Darrin Alghifaari ayaa wuxuu joogay Shaam. Abudar wuxuu qabay inaan xoolaha wixii xaajada ka badan inaan la kaydsan. Waa madhab isaga u gaaro u muuqday. Abudarrin Alghifaari isagu wuxuu qabay xoolaha qadar alxaaja inta loo baahan yahay keliya in laga haysto, wixii kale in la farraqo. Haddii wixii kale la haysto in waciidka aayaddan markaa ay soo geliso oo in lagu cadaab muto ay dhici karto. Mucaawiya yidhi kada, aayaddani waxay ku saabsantahay ahlu kitaab. Maya buu yidhi, fiina wa fiihim, ahlu kitaabna waa ku sugantay, innagana waa inagu sugantay. Xoolaha iska khasnadaysanna bixiya xoolaha intaa u baahantihin bes ka haysta. Markay isku khilaafeen ayuu wuxuu uga ashkatooday Cusmaan. Cusmaan baa markaa jooga. Mucaawiyana wuxuu waali ka yaho barasaab ka yahay Shaam, ayuu Cusmaan barasaab uga yahay. Xukunka muslimiintu waxa uu ahaa dee mid qura, khaliifadaa keliya wada xukumaayey, ama Masar ha joogaan, ama Shaam ha joogaan, ama Ciraaq ha joogaan, ama Yaman ha joogaan, yacni kulligood ay hoos imanayeen. Beledadaa waaweyn dee mid walba barasaabun baa joogi jiray. Ya Shaam waxaa barasaab ka ahaa Mucaawiya. Cusmaan buu uga ashkatoodo oo wuxuu yidhi ninkii Abudar saasuu yidhi oo dee xoogaa masaladii waa isku khilaafnay oo Dee waxa weye waa nagu adkaaday. Halkaana waa istaago, wuxu uhi xoolaha lama haysan karo. Cusmaan baa ku yidhi kaalay. Waa u yeedhay, Madiinuu yimi. Madiine markuu yimi baa dadkii waa igu soo shireen buuri, dadkii baa igu soo ururay buuri. Masalada qariib uu sheegay soo ma? Si aynay horeba ii arkin bay igu soo shireen. War maxaa dhacay? Mid waliba wax u weydiinaya. Abudar baa u cawday Cusmaan oo wuxuu yidhi dadkii waxaad mooddaa siday igu soo shirayaan weliga inaynay hore ii arkin. Cusmaan wuxuu ku yidhi low tanaxayta fa kunta qariiban. Ka warran haddaad magaalada ka bixi lahayd oo meelaan ka fogayn aad degi lahayd. Waa cardi, maaha ilzaam, maaha amar. Dantiisaanu ka eegaya, isaguu u bandhigay, isagaa aqbalay. Sidaasaa Rabada ku degay buui. Tuulada Rabada la yidhaahdo ayuu Abudar degey, saasaanu ku degay. Calaa kulli xaal, labada mas'alo sida saxnayd waa sida markaa jamaahiirta saxaabadu ay qabeen. Madhabka Abudar ka qabay masaladaa waxay ahayd khalad, waayo maxay khilaafsan tahay xadiiska maa udiya zakaatuhu falaysa bikanzin, wixii sakadiisa la gutaa kanzi ma aha. Waa jirta aayaddu inay caam tahay oo ahlu kitaab iyo muslimiinba ku saabsantay, laakiin macnaheeda waxaa caddaynaya axaadiista nebiga sala allahu aleyh wasalam baa caddaynaysa. Yacni saas wey. Waxaa isweydiin la haddaba oo mawdican haddaba aynu ku yaro ishaaraynaa laba masalo. Almas'alatu aluulaa waxay ku saabsan tahay dumarku dahabkay xidhaan seke ma leeyahay mise seke ma leh. Nisaabkii hadduu gaadho dahab fara badan gabadhii ay xidhanayso oo 85-kii garaam uu gaadhayo ama ka badan yahay, dahabkaa loo haysto lilxilya iyo isqurxinta loo haysto seke ma ka waajibaysa? Fuqahadu masaladaa waa isku khilaafeen, aqwaal bay ka leeyihiin. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen laa zakaata fi lxuliy, dumarku waxay isku qurxiyaan zake male, waayo zakadu maal naamiya oo siyaadaya ayaa seke yeesha, kanna waxaa loo haystaa lilqunya ee maal linnamaa'i ah maaha, saas aawadeed seke male. Cumuumaadka soo aroorayna waxay yidhaahdeen waa laga reebayaa oo waa ka hadhaya. Aayadda maxaa laga yeeli? Aayaddu waxay yidhahdeen waxay ku timi macrad adammi. Ya shayguna hadduu macrad madxi aw idammi ku yimaado cumuum ma leh calaa qawli. Mas'ale usuuliya ku tacalluqdaa oo culammada usuulku waxay isku hayaan shayga markaa u soo arooray siyaaqu dam iyo siyaaq madx ama ammaan ama dhaleecayn ku yimi, lafdigiisu hadduu caam yahay cumuumma laga qaadanaya mise cumuum laga qaadan maayo? Lilmadxi ama lidammi baa loo keenay, cumuum lagama qaadanayo, waayo cumuumku maqsuud maa, mise cumuum baa laga qaadanaya? Jumhuurku waxay leeyihiin cumuum baa laga qaadanaya. Shaafici wuxuu leeyahay maya, yacni cumuum lagama qaadanayo. Wamaa ataa lilmadxi aw lidammi yacumu cinda julli ahli ilcilmi, saaxibulmaraaqi waa ka odhanaya wixii u yimi lilmadxi aw lidammi, ammaan daraaddeed u yimi ama dhaleecayn daraaddeed u yimi, yacumu cinda julli ahli ilcilmi, culammada badankooda agtooda cumuum buu noqonayaa, caamnimo mid faa'iidaynayo caam ah. Saa waxaa khilaafay imaamu Shaafici, wuxuu leeyahay lilmadxi ama lidammi keliya loo keena, cumuum faa'iidayn maayo. Calaa haada jumhuurku waxay u deliishanayaan walow siyaaqa addamiba ha u yimaadabe in cumuum laga qaadanayo. Marka waxa weye dahabka iyo fidada waxaa soo gelaya xuliyu nnisaa ida balaga annisaab. Dumarku waxay isku qurxinayaan oo isku dhaldhalaalinayaan hadday nisaabkii u gaadho, sakagoyska qadarkoodii u gaadho oo sakagoys uu noqdo, sakaa fuulaysa. Wa kadalika cumuumaadka kale soo arooray. Saxiixu wuxuu yahay sida madhabka jumhuur, madhabka usuuli ahaan. Culamada qaarkood haddaba waxay yidhahdeen waxyaalaha dumarku isku qurxiyeen zaka waa leeyihiin, laakiin zakaatuha icaaratuha, waxaa u sakaa inay toobal caaraha u bixiyaan ciddii marba u baahan inay caariyeeyaan. Waa qowl ghariib ah. Qowl kale wuxuu leeyahay may, sekada laga bixiyo dahab iyo fido ayaa saaran hadduu nisaabka ay gaadhaan oo sekagoys ay noqdaan. Qowlkaasaana saxiix ah. Cumuumaadku daliil bay u yihiin. Waxaa kaloo u daliila xadiis mas'alada nas ku ah oo sunanku soo wariyey. Xadiiskaasi wuxuu yahay nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu arkay gabadh sidataa dahab sidata, markaasuu atu'addiina zakaatahu, ma bixisaa sakadiisa? Waxay tidhi maya. Wuxuu idhi naar isagaa kugu filan. Xadiiskaas sunankaas soo wariyey waana haabitun can alrasuuli sala allahu alayh wasalam, waa haabitun can alrasuuli sala allahu alayh wasalam, wa huwa nasun fi lmas'ala, mas'aladana waa ku cad yahay. Saas aawadeed dumarku waxay isku qurxiyaan waxaa la odhanayaa Ma qadarkii nisaabka ahaa ee sakagoyska ahaa gaadh mise ma gaadhin? Haddaanu gaadhin qawlan waaxidan zake male. Wuxuu sake u yeelan waayey 85kii garan baanu gaadhin. Hadduu laakiin gaadho qadarkii sakagoyska ahaa, hadduu gaadho, sannad walba sekada inay ka bixisaa lagu leeyahay. Sekadana ninka laguma lehee, dahabka hadday iyadu leedahay yadaa lagu leeyahay, yada waa waajib yada saaran. Haddii dee ninku leeyahay oo dee ammaanada uu yidhi ammaanuu kugu yahay, hadduu sidaa ku yidhi oo miday leedahay dee aanu ahayn, dee markaa ciddale baa lagu leeyahay. Laakiin dahabka hadday iyadu leedahay sakagoysna uu noqday, sekadiisa iyadaa lagu leeyahay, sannad walbana waa inay ka bixisaa. Kumana filla in la yidhahdo sannad bay ka bixinaysaa, wixii dambe kama bixinayso. Waxay noqonaysaa cumuumka adilada in sideeda lagu camalsiyo. Masalada labaad aan tilmaamayaa waxay tahay masalada ku saabsan curuudu tijaara, baayac mushtarada. Dadku marka ay baayac mushtarka iyo tijaarada marka ay sameeyaan, iyada lafteedu waxay noqonaysaa inay la macno tahay dahabkii iyo fidadii. Waayo dee wixii ay faa'iidaynayeen iyo sidii loogu adeegsanayo iyo sidii loogu isticmaalayo o dhan bay markaa faa'iidaynayaan. Marka horena waxaa lagu iibsanayaa waa lacag, waxa ka soo baxaya waa lacag, waana maal naami oo siyaadaya. Cumuumaadkana culammadu waa u daliishadaan. Qowl shaad ah oo bacdu ahlicilmi ay yidhahdeen waa jira, oo culamada qaarkood ay yidhaahdeen zaka waa saaran tahay, laakiin sakadaasi waa sake aan muxaddad ahayn oo qofka khiyaarkiisa loo daynaayo, oo yacni marka aan la odhanaynin muqdirka intaasa ayaa kaa saaran aan la odhanayn. Sheekh Albaani wuxuu qabaa cumuuman in wax laga bixiyaa inay ruuxa saarantao waajib ku tahay, wuxuu bakhaylnimada iskaga reebaayo, naftiisa ku dahiraayo, laakiin muxaddad ma aha buu leeyihi. Suu itlaaqayaa waa saas weeye. Madhabka Albaani waa caynkaas. Bacdu ahlicilmi oo leh itlaaqan zakaba ma leh iyaguna waa jiraan, laakiin qowlka saxiixi wuxuu yahay sida jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen salafan wa khalafan, bal marka culamo badan ay ku soo naqliyeen ijmaac ay ku soo naqliyeen, oo Ibnu Mundir ka mid yahay, oo Baqawi ka mid yahay, oo khayrkood ka mid yihiin. Yacni waxay ku tusinaysaa inay sake leeyihin. Waxaa kaloo u daliila saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam saddex ka mida waxaa ka asaxay: Cumar bnu Khataab iyo Cabdullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cabbaas. Saddexdooduba inay yidhahdeen curuudu tijaara waxay leedahay zakay leedahay oo zaka ka waajibaysa. Ibnu Xasmina waa sheegayaa laba ka mid ah inay ka asaxday. Wuxuu ku sheegayaa Cumar bnu Khataab iyo Cabdullaahi bnu Cumar labadaba inay ka asaxday. Muxalluhu ku sheegaya Almuxalla bilaahaar, saas yada ah ayuu ku sheegaya. Marka saxaabada sheegay curuudu tijaara inay zaka ka waajibayso, laa yuclamu lahum mukhaalifun min asaxaaba, cid khilaafsanoo saxaabada ka mida lama oga. Wa hada xuja. Haddii saxaabada qaarkood masale ay fatwoodaan, ay masaladaas noocaasi ay ka sugan tahay, ay ka caanbaxdo, cid mukhaalifa haddaan la ogayn oo mas'aladaa ku khilaaftay, waxay noqonaysaa xuja sharciya, sida wakhtiyo badan aynu caddaynay, wakhtiyo badan saynu caddaynay, waxay noqonaysaa xuja sharciyay noqonaysaa. Markaa saas aawadeed yacni macnaa aldahab waalfida waa ku sugan yihiin, waana maal naami ah oo ziyaadaya. Laa farqa bayna aldahab waalfida wa bayna curuudi tijaara, wax farqiga u dhexeeyaa ma jiro. Shareecadana waxaa lagu yaqaanaa cadamu alfaariq inuu yahay shay marka waxa weeye yani shay marka waxa muctabar ah, oo yani shayga marka waxa misligiisu waxuu noqonayaa inuu la xukum yahay. Ashariica laa tufariq bayna almutamaasilayn wala tajmac bayna muftariqayn. Laba shay oo mutamaasilayn ahoo isku mid ah ma kala farqiso shareecadu, laba shay oo kala duwanna isku xukun kama dhigto, allahuma ilaa inuu tacabudi yahay mooyaane. Laakiin waxa weeye alaslu fi alaxkaam altacliil, asal waxa u ah axkaamta tacliil in la cilaynaayo oo xikam loo sheegayo ayaa u asal ah. Marka waxa weye sidaas yada ah ayaa mas'aladu ay tahay. Cumuumaadkana waa loo daliishadaa. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu anfiquu min tayibaati ma kasabtum, yacni baxsada min tayibaati maa, kii wanaagyaalkiisa wax ka mida baxsada, kasabtum ay kasabtumuuh, aa kasbateen, wa mima akhrajna lakum min alard. Taabiciinta qaarkood waxay yidhahdeen sida Mujaahid wa Xasan, yacni min tayibaati ma kasabtum wa atijaara, wa mima akhrajna lakum min alardi wa annabaat, yacni saas yadaa bay markaa yidhahdeen. Calaa kulli xaal cumuumaadka waa laga deliishanayaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum wa tuzakiihim biha wasalli calayhim ina salaataka sakanun lahum. Marka waxa weeye mas'aladaas Sida ay tahay waa saas yadaa weeye. Curuudu tijaara zaka kuma sugna, qowl saxa ma aha. Qowlka saxiixi waxay tahay culammadu ay ku tageen inay marka waxa zaka ku sugantahay. Mar haddii waxa weeye saxaabadii qaarkood ay fatwoodeen laa yuclamu lahum mukhaalifun min asaxaabana waa xuja sharciya, in la khilaafo aynay jaa'is ahayn. Culammada markaysagaa mas'alada khilaafay ijtihaad yaga ka dhacay ayay ahayd, laakiin inaynu raacnaa inama saara oo shaygii daliilkeedu caddaado, yacni caalim uu fatwoodo, dee waa in daliilka la raacaa, caalimka waa inaan la raacin. Waayo aqwaalu ahlicilmi yuxtaju laha walaakin laa yuxtaju biha. Aqwaasha culammada iyagaa xujo iyo daliil loo raadaa, iyaga lama xujaysto, iyagaa lama xujaysto. Waxaa waajib ah zake in laga bixiyo curuudu tijaara ayaa waajiba, adiladeeduna saas yadaa weeye, ahlu cilmiguna saasay u sheegeen. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfir.